رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamaginye ya Rahman, Osbakoy mayo dushu, naboni mayo setse, nauchinye Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Dibqarax. Waa markii afraad ee afartii sano isugu dambaysay aan sako ku qaybinno deegaamada tan. Mararkii hore Fuqufuliyaa lagu qaybin jiray. Haddeer abaarta awgeed maanta Dibqarax baa lagu qaybiyey. Adhi 300 iyo dheeraada baa la qaybiyey. Sagaal qayb madax baa loo qaybiyey. Madaxiiba 25 neef baa la siiyey. Kharashkii waa ka baxsan yahay oo dad khayriya ahoo Ilaahay khayr ha siiya ayaa bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii hawshaa ka qayb qaadatay. Sanadka duruufaadan baa naga hor yimi, dadkii baa naga kala guuray oo ilaa Cabaydh, ilaa Karin, ilaa Buur, ilaa bannaan naga kala galay. Dadkii baanu weynay, shidaalkii waa qaaligaroobay, xoolihii waa caatoobeen. Laakiin wixii aanu Ilaahay ballantiisa qaadnay ka bixi mayno. Wixii aanu dadaal qaban karray baan qabnay. Wixii nagu baaqdana Ilaahay ha naga dhaafo. Wixii aan waafaqnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga abaalmariyo. Dadka deriska ah iyo dadka weliba xoolaha sakada ee baadhiga waxaan ugu baaqayaa, sakada si hagar la'aan umaynaan bixin, siday ahayd umaynaan bixin, si u dhowna umaynaan bixin. Sakada aan bixinno, aan Ilaahay ugu dhowaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa culimada, codkarka, waayeelka, waxgaradka isugu yimi madashan Dib Qarax ee lagu qaybinaya xoolaha sakada. Aad baan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashan bixinta sakada, mid meel dheer ka yimi iyo mid meel dhow ka yimi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka muslimiinta ah ee sida hagarka baxsan isaga soo jaray xoolihii sakada ahaa ee u meeleeyey ee meel isugu keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa inta juhdiga gelisay, inta safarka gelisay, inta kharashka gelisay, inta talada ka bixisay, intaba aad baan ugu wada mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu isugu nimi waa rukun ka mida rukunka Islaamka. Wax la isugu yimaado oo laga shaqeeyo oo juhdiga la geliyo waa waxyaalaha ugu qiimaha badan. Aad baan ugu wada mahad celinayaa dhammaantiin culimada iyo codkarka ka soo wada qayb galay, dadka deerisyada ah ee aan wad wadaagta nahay. Iyaga qudhoodu waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, waxa xunna waa la iskaga cararaa. Marka waxaan leeyahay waa wixii wanaagsanaa ha la yskaga daydo baan leeyahay. Intana aad baan ugu wada mahad celinayaa. Hadday tahay magaalada inta joogta iyo inta miyiga joogta, waxaan leeyahay tiriibkii hore intii bixisay ee sakadii hore aan ka soo qayb galay ee tiriibkii hore la qaybiyey, intii aanu u qaybinay maantana waanu ka soo qaadnay. Tiriibka dambena intaanu maanta u qaybinno insha Allah, iyana waxaan rajaynayaa tiriibka dambena inaanu iyana ka soo qaadi doono. Cid walba oo la siiyo waa cidda miyiga degan, ma aha cid magaalada degan, waa cidda miyiga degan oo lagu xoolaynayo, dibidejin loogu samaynayo.
Qof walba oo la siiyo tiriibkan, tiriibka dambe waa in lagala xisaabtama. Ma aha maanta intuu qaato inuu berri intuu soo xaraasho magaaladii soo geliyo. Tiriibka dambe waxaa loo baahan yahay isagoo meel degan oo miyigii degan in loogu yimaado oo lagala xisaabtamo, sidii kuwii haddeer aynu ugula soo xisaabtannay. Waa tiriibkii labaad baan u malaynaya ee aan ka soo qayb galo ee maanta intii aanu maalintii hore siinay aanu maantana ka soo qaadno. Dhammaantood iyagana aad baan ugu wada mahad celinayaa, intiina ka soo qayb gashay iyo intiina juhdiga gelisay iyo intiina khayrka la baxday. Dhammaantiin aad baan idin wada mahad celinaya.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaah. Ilaaha nabadda isugu keenkeenay innagoo joogna maanta Dib Qarax, bishuna ay tahay 21-kii bishii sideedaad. Ilaahaasaan u mahad celinaya, alxamdu lilaah. Waxaan u mahad celinayaa waayeelka culimmada badan leh oo maxaadahay sanad walba xilliga beeshu sakada bixinayso timaadda oo kala qayb qaadata. Waxaa la yidhi ninkaan ummadda u mahad celini, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa u mahad celinayaa, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u mahad celinayaa waayeelka xoolahan iska xil saaray ee gacanta geliyey xilligaa jiilaal ee la kala fog yahay, ee beeshu ay kala qabatay buur iyo bannaan, ee shidaalkii uu adkaaday, ee lugta iyo gaadiidkaba isticmaashay. Waan u mahad celinayaa iyagana, khayr Allaha siiyo baan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waayeelka xoolahan xeryahooda ka soo saaray oo fahmay rugmiga kan inuu qaabkaa ku wacan yahay oo Ilaahay sidaa uu ugu tala galay in sidaa loo bixiyo. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan intaa ku sii darayaa adhiga maanta halkan aynu ku qaybinaynaa, adhigihii hore aynu u qaybin jirray xilligan oo kale xilliga sakada marka ay gaadho wuu ka yaryahay. Waxaanaas waa adhi 300 iyo xoogaa ah, waxaana sababay xilliga oo adkaaday, gugii oo la waayey, dayrtii oo maxaan ahdayey iyana aan xilligeedii xagaa ina garaacayo. Adhigu tiradii tiriibkii hore baxday iyo tii ka horraysaba wuu ka yaryahay. Yeelkadeeda adhi 300 iyo xoogaaya ayaa soo ururay oo aynu qaybin doonaa. Waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo halkaasaynu ka haynaynaa intifaaceeda iyo wanaagga ay leedahayna waa fahanay. Sidaa caaqilku uu sheegayna in derisyada walaalahaya ee aan maxaan aday ood wadaagta iyo ehel wadaagtaba aan nahay in ay maxaan aday barnaamijka khayriga ah nala kaxeeyaan oo nagaga daydaan baan iyadana soo dhowaynaynaa. Annagana Ilaahayna garansiiyey maxaan aday noo fudaydiye, mahad baanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa, Ilahay mahad baanu u celinaynaa. Aad baan dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo culimada iyo guurtida kale ee meesha joogta iyo qurba joogta ay maanta dalka ugu horraysa oo noo timiyo halkan aan isku baranayno, intiinaba waa idin salaamaya.
Hadalkii waa dhammaaday. Culimo iyo waayeel iyo cid waliba way sheegtay rukunka islaamiga ah oo laisugu yimid. Waxaanu leenahay dadka ka soo qayb galay, jazallaahu khayrag, Ilaahay idina khayr ha idinka siiyo. Dadka qaadanayana Ilaahay naafac badan ha ka siiyo. Dadka qaadanayana Ilaahay naafac badan ha ka siiyo. Ilaahay sidaasaanu u weydiinaynaa. Annana xoogaa kala dadku waa kala aragti aragti, Ilaahay aragti midaysan annagana hanaga ka yeelo si aanu ugu wada guntanno, geel iyo adhi iyo lacagba usoo tubno. Wakhtigaa adkaaday intaba diyaar baanu la ahayn, laakiin wakhtigii baa adkaaday, dadkii baa kala fogaaday, sidaasaa wax badan inoogu suuroobi waayeen. Waxaanu leenahay rukunka islaamiga ah oo la qaybinayo oo dadkii loogu talagalay la siinayo, waxaanu leenahay Ilaahay ha siiyo, ha ka siiyo naafac badan. Ilaahay sidaasaan weydiinaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale horta, Ilaahayga soo waafajiyey oo isugu keenkeenay bogcaddatan maanta ah, iyadoo ay ka dhacayso rukunka khayriga ah ee sekada la isugu keenay ee beeshu isugu keentay. Ilaahayga isna soo waafajiyey oo ina keenay baa mahadda hore ugu leh, isagaynu u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa kulley anigu dadka ka shaqaynaya intii beesha haddaanu nahay dad gaaraba.
Hawshan u xil saaraa, mid lacag bixinaya iyo mid ka shaqeeyaba, dadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshaa u xil saaraa. Annagoo beesha misna uma dhammaynoo dee kama wada hawlgeli karin ama wada ma wada bixin karayn ama ma wada kama wada shaqaynayn. Haddaanu u wada guntanno waxaa laga yaabaa inay u ballaanaan lahay, laakiin rag baa dee lugtahay. Ragga aad baan ugu mahad celinaya, cid kastaba ha ahaadeen, ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii hawshaa ku jirtay aad baan ugu mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha iyo waayeelada iyo culimada iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana uun codkayga ku odhan lahaa haddeer, marka hore beesha haddaanu nahay aan ka wada qayb galno oo rukunka khayrigaa isagoo aynaan ujeeddo kala gelinayn aan ka wada qayb galno, kasoo wada qayb galno, aan wada bixinno. Maanta wixii ka dambeeya aan siday tahay u wada bixinno oo rukunka khayriga aan adkaysanno. Dadka kale oo derisyadaana saasaan leeyahay aan ku wada hanagu daydaan oo beesha ha ku daydaan. Waa rukun islaamiya. Haddii beelahoo dhamme haddeer wada bixiyaan, beelahan Sanaag yaalla ay wada bixiyaan oo arrintaas waxaa laga yaabaa inay gobolka laftiisa ay isbeddel badani ku iman lahaa. Marka waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadka haddeer hawsha wadana mar labaad baan usii mahad celinaya. Culimada ka soo qayb gashay, waayeelada ka soo qayb galay, intaana iyagana waan u mahad celinayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa maanta meeshaanu joogno waa Dib Qarax, mashruuc khayr ayaa laysugu yimi oo sekada ah. Waxay samaynayaan kolley caaqilka iyo odayaasha iyo dadka magaalada degan wax khayr badan laguna xooleynayo dadka miyiga degan. Anugu halkan baaq waxaan uga jeedinaya insha Allah ganacsatada iyo qurba joogta mashruucan quruxda badan leh ee dadka lagu maalgelinayo reer baadiyaha ah oo sakada ah inay ka qayb qaataan. Waa mashruuc fiican. Ilahna waxaan ka baryaa intii ka qayb qaadatay, odayaal, cuqaal, cid walba inuu khayrkeeda siiyo. Waana salaamintiin dhammaan.
Ilaah isugu keenkeenay khayraadigan oo sekadii ah oo beesha tan iyo malaha afar jeer baan ka qayb galay baa ilaahaas ayaa mahad leh. Ilaahay haydiin fududeeyo oo haydiin kordhiyo nimcadaas. Ummaddaa kalena ummaddii ku dayata Allah ka dhigo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, dadkani ducun bay u baahan yihiin. Ilaahay waxaynu u baryaynaa hawshaa ay qabteen ee khayrka ah ee sekada ah Ilaahay reerkaa ha ku horumariyo. Inta ka maqanna Ilaahay ha fahansiiyo inay ka qayb qaataan. Dadka kalena sidaa la sheegayo ee beelaha kale ee ku hareeraysanna iyagana Ilaahay ha tuso inay kaga daydaan. Ilaahay waxaynu u baryaynaa dadka Ilaahay guryahooda uu ka soo xeryahooda ka soo saarayna Allah waxay wixii laga soo saaray Allah u barakeeyo, waayo waxay ka qabteen dee uskagii bay ka qabteen. Ilaahay ha u barakeeyo. Wixii la siiyana Ilaahay nafci iyo liimaan Allah u geliyo. Dhammaanteenna Allahayna barakeeyo wixina ka soo wada qayb galay biidni Illahi tacaala. Waa shay Ilaahay ku faraxsan yahay. Markaas maxaan ku dhahay, Allah inaga wada farxiyo, khayr iyo bararo iyo barako Allahayna siiyo.
Ilaahay tawfiiqda iyo sidaas ahayna waafajiyo. Waa runtii ku faraxsannahay kasoo qaybgalka arrinkan khayriga ee rugniga ka mid ah arkaanta islaamka ee la fulinayo. Kasoo qaybgalkiisa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ma aqaan, markii saddexaad baan u malay inaan anigu ka soo qayb galay. Waa sanad walba waaba ka saad qaataa aniga iyo ragga la mid ihi, maxaa yeelay meel khayr iyo rugni arkaanta islaamka ka mida oo la fulinayo ka qaybgalkiisu wax yar maaha. Waxaan islahaa markaan wacyiga eegay sanadka iyo sida xaaladda iyo wakhtigu yahay, xoolaha intaan leega soo ururi maayaan. Waxaa aad iyo aad aan u bogaadayna, runtii ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo xoolahooda dadka ku dadaalay, iyadoo xilliga adaga lagu jiro in sakada lasu soo ururiyo aanay arrinkaasi leecin. Ilaahay subxaana wa tacala wixii xeryaha ugu hadhay ha u barakeeyo. Ciddii ka shaqaysay hawshaa u guntateen Ilaahay subxana wa tacala adduun iyo aakhiraba ha u barakeeyo iyagana, oo adduunkana ha u barakeeyo, aakhirana ha ku dhowro. Aayadihii shiikhu inoo akhriyey hadda, Ilaahay dadka liibaanaya ee mu'miniinta markuu tilmaamayay wuxuu ku daray waladiina hum lizakaati faaciluun. Dadka sakada bixinaya baa Ilaahay kuwa aakhiro liibaanaya ee baxsanaya ee wanaagga liibaanta aakhiro ta adduunya waa ka weyn tahay, wax la qiyaasi karo Ilaahay unbaa garan kara subxana wa tacaala baa Ilaahay ku daray. Kuwii ku liibaana sakada Allah inaga dhigo. Saddexdaa goobaad aan ka soo qayb galayba dadka derisyada ah fariintaa waa loo jeediyey inay arrinkaas ku daydaan. Anaa saddex jeer ka soo qayb galay, aniga mid baanan joogin. Anigu intaan joogay baan ka warramaya. Saddexdaa jeerba waa lagala hadlay dadka derisyada ah inay iyaguna arrinkaa ku daydaan. Welise waxaad mooddaa arrinkaasi inaanu aada u shaqaynayn. Haddii aynu xoolaheenna sidaa isugu darno, soo ururino, waa sidii nebigu ogaa calayhi salatu salaam samayn jiray, Waxaa iminka boor nagu soo kacaya, gawaadhi baa kicinaysa. Waxaa halkaa iminka yaacaya ad arkaysaan, hay-ado iyo waxaan waxay bixinayaan la aqoon baa waxaasoo boora nagu soo kicinaya. Waxayna nagu filaan lahaa haddii aynu sidaa u ururayno ummaddu, ummadoo dham ay ku wada deen sidan lagu loo wada hirgelin lahaa barnaamijka sekada. Cidna ma barineen, faylla uma galeen hay-ado iyo waxaa ummaddaa gawaadhi saarnay waa dumaro carruurahoodii iyo ka yimi iyo maatooyinkoodii oo la yidhi waxbaa la qaybinaya. Kuwanaa ku filaan lahaa. Ilaahay ummadda ha tuso waxeeda iyo xaqeeda iyo xoolaheeda iyo diinteeda, Allah ku soo celiyo, ummadda ha waafajiyo. Waa u ducaynaynaa beeshan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhowro sekada iyo khayrka ay bixinayaan. Ummadaha kale Ilaahay subxana wa tacala iyagana inuu waafajiyo inay wixii laskaga dido khayrka ugu wanaagsane, iyagana inay ku dama Ilahay uga rajaynaynaa. Intan ka soo qayb gashay Ilahay dembigooda ku dhaafo rukniga arkaanta islaamka mid la fulinayo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca halkan isugu yimi ee arrinta khayriga ah ee rugni rugniyada islaamka ka mida fulinayey. Aad iyo aad baan u salaamaya, ilaahayna haynoo aqbalo. Galabta maalintaa maalinta maanta aynu joognana Ilaahay arrintaa darteed naxariis haynagu siiyo oo roobka haynoogu shubo. Saasaan leeyahay, Ilaahu noo aqbalo, naga ajiib. Qodobkan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Aniga laftaydu waa maalintii koowaad oo aan imaado mooji masayr iyo wax nagu jiray. Waxaan islan ilaa adinku bilowdaan horta dad kale ha u camirina, laakiin yeelkeedii waanu bilaabaynaa annana haddaanu faroolena waa annaga iyo bahal naalayo naalayo qaari haddaanu bilaabaynaa. Barikayeyo waa joogaan, bal haddeer iyana ha ballan qaadeen, annagu waa bilaabaynaa. Qoladii lagaga daydana waanuba nahay oo waanu dee doqnoyn, kamaajiir baanu noqonay. Reer Deeriyaa saka ururinta bilaabay, dabadeedna nidaamkii farsamadii baa naga xumaatay oo dad ilbaxoo dee wixii nala dhaqdhaqaajiyo ilaa saxaafado iyo dee wax nala gaadhsiiya. Ikhlaas hoose aanu iskaga wadnayo, geed hoostii baanu ku qaybin jirnay. Laakiin arrintan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa saxaafadda iyo waxay kordhinayaan dhiirigelin oo dadkii baa marka la shaaciyo la gaadhsiiyo dhiirigelin baa laga qaadayaa. Waa nooc dee shareecada islaamka ka mid a in marmar wax la dhiirigeliyo oo marna in arrinta siriyan loo bixiyo, marna shaac ahaan loo bixiyo. Labadaba shareecadu waa ammaantay oo waa dhiirigelin. Haddeer maanta laga bilaabo go'aanka waanu qaadanaynaa, dibna loo odhan maayo beelaha kalena ha bilaabeen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala inaynu goor khayra iyo goob khayra isugu nimi, inagoo ka qaybgelaynaa rukni arkaantii islaamka ka mid ah oo markaa dee la gudanayo. Dadku dee arkaanta kale waa ku fiican yihiin oo shahaadataynkii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajka intaba, laakiin zakada waxaad mooddaa qofku hadduu bixinayana in axkaamteeda wax ka khaldamaan. Laakiin sidan oo kale marka la isku soo ururiyo oo culimo la weydiiyo oo dad wixii garanaya ay ururinayaan oo dadka la siinayana dad laga baaraandegay ay yihiin, waxay noqonaysaa in sidii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi uu inoogu tababaray inay waafaqsanaato. Waa wax lagu dhiirado oo markaa lagu daydo. Cidda laleeyahay ku dayadana dee maaha Naaleeye Axmed Qura sida dooxa sheegaye, waa cid Allah muslimiin oo idil baa waxaa laleeyahay sida wanaaggaa la sameeyey ha la sameeyo. Naalayan hadduu laba garab yahay, dee annaga garabkayagii waa kuwa bilaabayba, annagu Ben Carar isku garab baanu nahay, annana waa raacinaynaa Ilaahay idankii. Marka insha Allahu tacaala wanaagga aynu iskaga dayanno. Qolada Binaca Raale abtiyadayna waxaan odhan lahaa baasha waasiciya oo tiini hadday hirgashay dee tabliiqeeya oo intayada kalena bal nidaamka iyo hawshana bara oo bahasha aynu calal aqal degmada Ceerigaabo oo dhan aynu gaadhsiino.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta arrintan waajibka ee sunnaa la waafajiyey ee khayriga inaan ka soo qayb galno. Wadaad gabiye wuxuu yidhi: raxmaddii Ilaahay waxay noogu iman weyday waxa adhig iyo geelii marshay ee eberka noo yeelay arrinkaa wixii dhigay haddaan idin ogeysiiyo Ilaahay ma loo noqonaya axadka weeyaan. Wadaadkaas wuxuu sheegay sakadii in la joojiyey, in dhiiggii la xalaashaday, in laysku calool xumaaday. Arrinkaa haddaad iska daysaan waxaan u malayaa 100 sanaa ka soo wareegtay. Nimayow, arrinkaa la sameeyey ee ah in arrinkaa waajibkaa la sugo oo sunnaha la waafajiyo ciddan samaysay waa maantii koowaad aan ka soo qayb galay anigu.
Aad baan ugu bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa gurigii laga xoolihii laga bixiyey in Ilaahay barakeeyo, kii soo kaxeeyey iyo kii calaamadiyey iyo kii ka fekeray iyo kii soo qaaday iyo kii ururiyey iyo kii qarash gareeyey iyo kii hawshan wadayba in Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkaba ku wanaajiyo. Waxaa aada u muhiima in xoolaha sakadooda cilmi loo yeesho, wadaad loo yeesho, arrinkaa waajibkaay siduu ku baxayo oo Ilaahay dee wixii sunnaha la waafajiye sidii nebigooga loo bixiyo, neefku noocuu yahay, tiraduu ka baxayo, siduu yahay, intaba marka la sugo ayaa Ilaahay aqbalaadiisii markaa la filaya qofku. Laakiinse haddii jahli lagu bixiyo oo aan aqoon loo yeelana, dhibteeday leedahay. Aad bay ku dayasho u mudan tahan leeyahay, beelaha kale ha ku daydeen beeshan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadkoo dhan inuu waajibkan laga soo baxay ugu dembi dhaafo. Dadku way bixiyaan, laakiinse si hoose iyo si cilmi yariyaa loo bixiya. Aad baan u leeyahay aynu ku dayanaynaa, weliba dadka maanta ay u kowda tahay ee arrinkaa qaadanayaan ka mid ah Axmed Maahir oo yidhi adhigii intan aanu keennay. Axmedow, geeliina dee waxay ila tahay weli noomaad sheegina, geeliina isagana waa la rabaa in dee halka la keeno, ilaa haddii kale waxa la odhanayaa geelu miyuu qoor adkaaday. Adhigii geelina waa loo baahan yahay iyo lo'dii. Haddii reerka adhi u hadhayna waa meeshiisa. Waxaanu leenahay dadkao dhan Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, roob Ilaahay haynagu siiyo.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسبسي